Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee doorasho deegaankiisu ay tahay Hirshabelle oo la hadlay Somali Cable ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabelle iyo ku-xigeenadiisa. Xildhibaan Jeesow ayaa baaq u diray guddoonka cusub ee baarlamaanka.
Shalayto doorashadii ka dhacday Hirshabeelle, mas-uuliyiintii kusoo baxday aan u hambalyeeyo. Waxaan u hambalyeynayaa Allah subxaanahu watacaala ka sokow mas-uuliyiintii loo doortay guddoonka baarlamaanka, uu ugu horeeyo guddoomiye Luqmaan Cabdixakiin Luqmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad guddoomiye Siraaji iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Mahad, guddoomiye Mahad. Dhammaantood waxaan leeyahay mas-uuliyiintaas hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayga subxaanahu watacaala ha idinka dhigo kuwii Hirshabeelle ku hogaamiyo cadaalad, midnimo iyo nabad. Waxaad og tihiin ama aan wada ognahay 66 xildhibaan inay wasiire noqdeen, taasoo meesha ka saartay isla xisaabtankii iyo muxuu ahaa hay-adaha dowliga oo isla xisaabtamayey iyo muxuu ahaa danihii matalaadii shacabka. Baarlamaanka waxaa loogu talagalay inuu hay-adaha fulinta la xisaabtamo, looguma talagelin in hay-adaha fulinta uu ku milmo. Mas-uuliyiinta la dooran doono oo fulinta madaxda u noqon doono, madaxweynaha imaan doono iyo cid kasta iyo guddoomiyaha iyo cid kasta, waxaan ugu digayaa in golaha wasiirada lagu badiyo xildhibaanada. Anigu ilama haboono wax ka badan 10 xildhibaan inay wasiiro noqdaan, waayo foolxumadeedaan ogahay, inay iskaabaynaan ogahay, isla xisaabtanka ina meesha ka baxaan ogahay. Muddo badanaa xildhibaan aan ahay, wax badanaan aan ogahay.
Xildhibaan Daahir ayaa odayaasha dhaqanka Hirshabelle iyo guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka uga mahadceliyey doorkooda cusub ee dib u dhiska maamulka cusub.
Guddigii doorashada muxuu ahaay soo qabanqaabiyey, heerkan soo gaarsiiyey, baarlamaanka uu kala wareegay xilka, shaqadii wacneed ee ay qabteen, iyo odayaasha dhaqanka u muxuu ahaay u gows adeegay muxuu ahaay Hirshabeelle dhismadeeda labaad. Waxaan leeyahay guddigiina hambalyo, ogaasyadii iyo imaamyadii iyo wabaradii iyo malaaqyadii, dhammaan dadkii ka qayb galay oo dhan waan u hambalyaynaa, waad ku guuleysateen. Waxaad ogtihiin dowlad goboleedyadii idinka horreeyey dhibaatooyinka laga maray. Waxaad ogtihiin inta maro bilood soo jiitamaysay ee Galmudug, markii dambe odayaasha dhaqanka ay ku guuleysteen. Jubbaland siday u kula daadatay ay doorashadeedii ay khilaaf u dhalisay oo ay dhibaato iyo ilaa iyo hadda ay Jubbaland ay laba geed kula jirta. Waxaan idinka habalyeynayaa sida Hirshabeelle aada u maamusheen odayaashii dhaqanka ee 135-ta ku jiray, muxuu ahaa xaqa u lahaa inay dhisaan muxuu ahaa Hirshabeelle iyo guusha aad ka gaarteen. Taas waa odayaasha dhaqanka.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaan weydiiyey waxa laga filan karo doorashada Hirshabelle ka socota.
Doorashada dhacaysa waxaa laga filayaa inuu muwaadin reer Hiiraan u dhashay, reer Hirshabeelle u dhashay inuu ku soo baxo Hirshabeelle. Annaga cid kastoo soo baxdaa waan isku hay mid in muwaadin hogaamin leh fiican oo Hirshabeelle u dhashay sida dastuurka ku qoran inaas noo soo baxo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Guddoonka baarlamaanka ee hadda la doortayna ayagana khibradooda iyo aqoontooda inay ku kala saaraan mas-uuliyiinta u tartami doonto Hirshabeelle u tartami doonto inay ku kala saaraan aan rajaynaya.
Cabdiraxiin Cayla. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee doorasho deegaankiisu ay tahay Hirshabelle oo la hadlay Somali Cable ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabelle iyo ku-xigeenadiisa. Xildhibaan Jeesow ayaa baaq u diray guddoonka cusub ee baarlamaanka.
Shalayto doorashadii ka dhacday Hirshabeelle, mas-uuliyiintii kusoo baxday aan u hambalyeeyo. Waxaan u hambalyeynayaa Allah subxaanahu watacaala ka sokow mas-uuliyiintii loo doortay guddoonka baarlamaanka, Ugu horeeyo Gudoomiye Luqmaan Cabdixakiin Luqmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Gudoomiye Siraaji iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Mahad, Gudoomiye Mahad. Dhammaantood waxaan leeyahay mas-uuliyiintaas hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayga subxaanahu watacaala ha idinka dhigo kuwii Hirshabeelle ku hogaamiyo cadaalad, midnimo iyo nabad. Waxaad og tihiin ama aan wada ognahay 66 xildhibaan inay wasiire noqdeen, taasoo meesha ka saartay isla xisaabtankii iyo muxuu ahaa hay-adaha dowliga oo isla xisaabtamayey iyo muxuu ahaay danihii matalaadii shacabka. Baarlamaanka waxaa loogu talagalay inuu hay-adaha fulinta la xisaabtamo, looguma talagelin in hay-adaha fulinta uu ku milmo. Mas-uuliyiinta la dooran doono oo fulinta madaxda u noqon doono, madaxweynaha imaan doono iyo cid kasta iyo guddoomiyaha iyo cid kasta, waxaan ugu digayaa in golaha wasiirada lagu badiyo xildhibaanada. Anigu ilama haboono wax ka badan 10 xildhibaan inay wasiiro noqdaan, waayo foolxumadeedaan ogahay, inay iskaabaynaan ogahay, isla xisaabtanka ina meesha ka baxaan ogahay. Muddo badanaa xildhibaan aan ahay, wax badanaan aan ogahay.
Xildhibaan Daahir ayaa odayaasha dhaqanka Hirshabelle iyo guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka uga mahadceliyey doorkooda cusub ee dib u dhiska maamulka cusub.
Guddigii doorashada muxuu ahaay soo qabanqaabiyey, heerkan soo gaarsiiyey, baarlamaanka uu kala wareegay xilka, shaqadii wacneed ee ay qabteen, iyo odayaasha dhaqanka u muxuu ahaay u gows adeegay muxuu ahaay Hirshabeelle dhismadeeda labaad. Waxaan leeyahay guddigiina hambalyo, ogaasyadii iyo imaamyadii iyo wabaradii iyo malaaqyadii, dhammaan dadkii ka qayb galay oo dhan waan u hambalyaynaa. Waad ku guuleysateen. Waxaad ogtihiin dowlad goboleedyadii idinka horreeyey dhibaatooyinka laga maray. Waxaad ogtihiin inta maro bilood soo jiitamaysay ee Galmudug, markii dambe odayaasha dhaqanka ay ku guuleysteen. Jubbaland siday u kula daadatay ay doorashadeedii ay khilaaf u dhalisay oo ay dhibaato iyo ilaa iyo hadda ay Jubbaland ay laba geed kula jirta. Waxaan idinka habalyeynayaa sida Hirshabeelle aada u maamusheen odayaashii dhaqanka ee 135-ta ku jiray, muxuu ahaa ee xaqa u lahaa inay dhisaan muxuu ahaa Hirshabeelle iyo guusha aad ka gaarteen. Taas waa odayaasha dhaqanka.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaan weydiiyey waxa laga filan karo doorashada Hirshabelle ka socota.
Doorashada dhacaysa waxaa laga filayaa inuu muwaadin reer Hiiraan u dhashay, reer Hirshabeelle u dhashay inuu ku soo baxo Hirshabeelle. Annaga cid kastoo soo baxdaa waan isku mid in muwaadin hogaamin leh fiican oo Hirshabeelle u dhashay sida dastuurka ku qoran inaas noo soo baxo ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Guddoonka baarlamaanka ee hadda la doortayna ayagana khibradooda iyo aqoontooda inay ku kala saaraan mas-uuliyiinta u tartami doonto Hirshabeelle u tartami doonto inay ku kala saaraan aan rajaynaya.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee doorasho deegaankiisu ay tahay Hirshabelle oo la hadlay Somali Cable ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabelle iyo ku-xigeenadiisa. Xildhibaan Jeesow ayaa baaq u diray guddoonka cusub ee baarlamaanka.
Shalayto doorashadii ka dhacday Hirshabeelle mas-uuliyiintii kusoo baxday aan u hambalyeeyo. Waxaan u hambalyeynayaa Allah subxaanahu watacaala ka sokow mas-uuliyiintii loo doortay guddoonka baarlamaanka, uu ugu horeeyo Guddoomiye Luqmaan Cabdixakiin Luqmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Guddoomiye Siraaji iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Mahad, Guddoomiye Mahad. Dhammaantood waxaan leeyahay mas-uuliyiintaas hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayga subxaanahu watacaala ha idinka dhigo kuwii Hirshabeelle ku hogaamiyo cadaalad.
Midnimo iyo nabad. Waxaad og tihiin ama aan wada ognahay 66 xildhibaan inay wasiire noqdeen, taasoo meesha ka saartay isla xisaabtankii iyo muxuu ahaa hay-adaha dowliga oo isla xisaabtamayay iyo muxuu ahaa danihii matalaadii shacabka. Baarlamaanka waxaa loogu talagalay inuu hay-adaha fulinta la xisaabtamo, looguma talagelin in hay-adaha fulinta uu ku milmo. Mas-uuliyiinta la dooran doono oo fulinta madaxda u noqon doono, madaxweynaha imaan doono iyo cid kasta iyo guddoomiyaha iyo cid kasta, waxaan ugu digayaa in golaha wasiirada lagu badiyo xildhibaanada. Anigu ilama haboono wax ka badan 10 xildhibaan inay wasiiro noqdaan, waayo foolxumadeedaan ogahay, inay iskaabaynaan ogahay, isla xisaabtanka ina meesha ka baxaan ogahay. Muddo badanaa xildhibaan aan ahay, wax badanaan aan ogahay.
Xildhibaan Daahir ayaa odayaasha dhaqanka Hirshabelle iyo guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka uga mahadceliyey doorkooda cusub ee dib u dhiska maamulka cusub.
Guddigii doorashada muxuu ahaay soo qabanqaabiyey, heerkan soo gaarsiiyey, baarlamaanka uu kala wareegay xilka, shaqadii wacneed ee ay qabteen, iyo odayaasha dhaqanka u muxuu ahaay u gows adeegay muxuu ahaay Hirshabeelle dhismadeeda labaad. Waxaan leeyahay guddigiina hambalyo, ogaasyadii iyo imaamyadii iyo wabaradii iyo malaaqyadii, dhammaan dadkii ka qayb galay oo dhan waan u hambalyaynaa, waad ku guuleysateen. Waxaad ogtihiin dowlad goboleedyadii idinka horreeyey dhibaatooyinka laga maray. Waxaad ogtihiin inta maro bilood soo jiitamaysay ee Galmudug, markii dambe odayaasha dhaqanka ay ku guuleysteen. Jubbaland siday u kula daadatay ay doorashadeedii ay khilaaf u dhalisay oo ay dhibaato iyo ilaa iyo hadda ay Jubbaland ay laba geed kula jirta. Waxaan idinka habalyeynayaa sida Hirshabeelle aada u maamusheen odayaashii dhaqanka ee 135-ta ku jiri, muxuu ahaa xaqa u lahaa inay dhisaan muxuu ahaa Hirshabeelle iyo guusha aad ka gaarteen. Taas waa odayaasha dhaqanka.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaan weydiiyey waxa laga filan karo doorashada Hirshabelle ka socota.
Doorashada dhacaysa waxaa laga filayaa inuu muwaadin reer Hiiraan u dhashay, reer Hirshabeelle u dhashay inuu ku soo baxo Hirshabeelle. Annaga cid kastoo soo baxdaa waan isku mid in muwaadin hogaamin leh fiican oo Hirshabeelle u dhashay sida dastuurka ku qoran inaas noo soo baxo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Guddoonka baarlamaanka ee hadda la doortayna ayagana khibradooda iyo aqoontooda inay ku kala saaraan mas-uuliyiinta u tartami doonto Hirshabeelle u tartami doonto inay ku kala saaraan aan rajaynaya.
Cabdiraxiin Caylaawe.